Bismillaahi raxmaan raxiim. Ramadaan wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geeddi Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobadaad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Itoobiya oo qarka u saaran dagaal iyo burbur, Abiy Axmed oo ciqaab adag ku hanjabay kadib go'aankii ka soo baxay Tigreega, dood ka dhalatay kulan uu Shariif Sheekh Axmed la yeeshay danjiraha UK, maxay dadku ka yidhaahdeen, maxaase lagu yidhi? Waddanka ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya oo is-afgarad ka gaaray diyaaraddii ku burburtay Berdaale, shaqaalihii kastamka maaliyadda Garowe oo kala cararay iyo cabasho ka soo yeedhaysa, Bentaagoonka oo qirtay in 132 ruux oo rayid ah ay ku dileen dalal ay Soomaaliya ku jirto, Bin Salmaan oo xaalad adag ka wajahaya Washington, dadka madow waa la dilaa, gabar kalkaaliso ah oo kashiftay waxa ka socda isbitaallada Maraykanka, dowladda Hindiya oo shaacisay in ay 12 dal ay kala baxaysa muwaadiniinteeda, iyo Ingiriiska oo wajahaya dhaqaale xumo aan soo marin 300 oo sano, bangiga Ingiriiska oo digniin adag soo saaray. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Waa 7da Mey 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, gobolka Tigrey ee dalka Itoobiya ayaa qorsheynaya inuu doorashooyin qabto, sida uu sheegay xisbiga maamula, taasoo horseedi doonta isku dhac dhex mara ayaga iyo dowladda federaalka dalkaasi. Itoobiya ayaa bishii Maaj hakisay doorashooyinka baarlamaanka iyo kuwa gobollada ee la qorsheeyey in ay dhacaan bisha Agosto sababo la xidhiira cudurka corona. Weli lama go'aamin wakhti cusub, islamarkaana baarlamaanka ayaa Talaadadii ku guuldaraystay in ay isku raacaan wakhti kadib kulan ay yeesheen. Dhinaca kaleetana, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku hanjabay in dowladdiisa ay tallaabo adag ka qaadi doonto dadka ku xadgudbaya dastuurka si loo ilaaliyo nabadda iyo amniga dadweynaha. Abiy oo ka hadlay arrimaha ka taagan dalka ayaa sheegay in baahida hanaan dimuqraadi ah oo laga wada qayb galo uu yahay waxa ay tiigsanayso Itoobiyada cusub, islamarkaana doorashooyinka qaran ee soo socda ay muhiim u yihiin si hadafkaasi loogu guulaysto. Abiy Axmed ayaa mar kale ku celiyey go'aankii guddiga qaran ee doorashooyinka ay soo saareen 31-kii Maaj ee ahaa inaan la qaban karin doorashooyinka la waqtiyeeyey bisha Agosto sababo la xidhiira cudurka corona. Taasi waxa uu macnaheedu yahay in doorasho aysan dhici karin ka hor wakhtiga uu ku eg yahay muddada xileedka baarlamaanka oo ah bisha Oktoobar. Dastuurka Itoobiya si cad uma qiixayo habka ay tahay in dib u dhigis doorasho loo sameeyo, taasi oo keentay in baarlamaanka uu saaro guddi uu soo saaro sharaxaad dastuuri ah. Hase yeeshee, waxaa taasi ka hor yimid xisbiyada qaar. Jabhadda Xoraynta Dadka Tigreyga ah ee TPLF, oo ah xisbiga ugu weyn gobolka Tigrey, ayaa sheegay in doorashooyinka gobolka Tigreyga ay ku dhici doonaan wakhtigooda, iyaga oo ku gacan seeray go'aankii dowladda ay ku baajisay doorashooyinka. Ra-isul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in cid kasta oo isku dayda in ay go'aankaasi ka hor timaado laga qaadi doono tallaabo, islamarkaana ay dowladdiisa qaadi doonto tallaabo kasta oo ay ku ilaalinaysa kuna difaacaysa dastuurka. Cid kasta oo doorasho aan sharciga waafaqsanayn in ay qabato doonaysaa, islamarkaana damacsan in ay awoodda deegaan xoog ku qabsato, dowladda federaalka ihi waxay hadda ka dambeeya uma dulqaadanayso. Tallaabo kasta in aan qaadnana diyaar ayaynu u nahay, ayuu yidhi. Kuwa doonaya in ay hab aan dastuuri ahayn kula wareegaan awoodda waxaa ciqaabi doona sharciga, ayuu yidhi Abiy Axmed oo khudbad u jeediyey soo dhigay bartiisa Facebook. Ma ahan in dhallinyaradu ay dhintaan, ma ahan in hooyooyinku ay ooyaan, mana ahan in la gubo guryo si siyaasiyiin ay u helaan xukun, ayuu yidhi. Wuxuu intaasi ku daray xisbiyada doonaya awood wadaag iyada oo aanay doorasho dhicin ma ahan wax la aqbali karo, waxa ayna jebinaysaa dastuurka Itoobiya iyo xeerarka caalamiga. TPLF ayaa xisbiga Abiy Axmed ee PP ku eedeeyey in aysan doonaynin in ay doorasho qabtaan, islamarkaana ay u adeegsanayaan cudurka korona cudurdaar ay ku asaasaan kelitalis hal nin ah. Geesta kaleetana, waxaa baraha bulshada ka holcaysa dood ka dhalatay siyaasiyiin mucaarad ah oo danjiryaal shisheeye la kulmaya, kuwaasoo bulshada u sheega in ay kala hadlaan arrimaha gudaha ee dalkooda, taasoo kasoo horjeeda ujeedka rasmiga ah ee uu sidiisaba danjire u magacaaban yahay. Danjire waa diblomaasiga ugu sarreeya ee dal uga wakiil ah dal kale, isagoo maareeya wadaxaajoodyada labada dal, socdaalka, ganacsiga, mashaariicda horumarineed iyo barnaamijyada aadinimo ee ka dhexeeya labada dal. Waxay sidoo kale danjiriyaashu la socdaan dhammaanba adeegyada ay u baahan yihiin dadka u U dhashay dalkiisa ee ku sugan, ku nool, wax ka barta amaba ka shaqeeya dalka uu fadhiyo. Doodan cusub waxa ay kacday markii uu madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed uu Twitterkiisa soo dhigay kulan uu sheegay inuu la yeeshay danjiraha UK ee Soomaaliya Ben Fender, kaas uu kala hadlay dhammaanba arrimaha gudaha ee dalkiisa hooyo. Markii laga soo tago dadka Shariifka ku dhaliilay inuu danjire xilligani kala hadlo arrimaha gudaha, qaar kale ayaa sheegay in aysan waxba ku jabnayn oo horeyba loola kulmi jiray. Qaarkood waxa ay soo qaateen sawiro hore. Haddii aynu ka hormarno aragtida aan mawduuciga ahayn ee qaabka qamarshiidka ah wax loogu sharciyeeye ee ah waxaas horay bay u dhici jireen, horta waxbaa beri la sameeyey sharciyeen mayso waxba, wixii xunna waa laga socdaa ee lama daba socdo. Waxaan qirayaa in aynu soo marnay iyada oo ay Etoobiya soo qorato xildhibaano iyo wasiiro ay iyadu doonayso si loogu daro dowladda federaalka Soomaaliya. Marka lama diidana in jidad badan oo qodxo badan lasoo maray, balse heerkaasi waan ka soo gudubnay oon waxaan gaarnay inaanba dalka ka ceerina danjirihii ugu muhiimsanaa ee ahaa kii Qaramada Midoobay. Sidaa daraaddeedna hadda baahi nagu qasbaysa in aynu danjire Ingiriis ah ka waraysanno arrimaheenna gudaha maba jirto. Waxaana siyaasiyiinta waxaa ka daba ordaya ka muuqata in aysan weli u gudbin wejiga xiga oo aysan qorshe siyaasadeed iyo weliba hami bulsho xambaarsanayn, waayo in aad danjire gudahaaga kala hadashaa waxa ay casuumaysaa faragelin dugsi hoose ah. Qaar kale waxa ay yidhaahdeen, adeer, Ingiriis waxaa lagu dacweynayaa xukuumadda oo xukunka isku dhajinaysa, diidanna in ay doorasho qabato. Aan isweydiinne, Ingiriisku horta kalitalisnimo miyuu la dagaalamaa mise waxa ay dantiisa ku jirta ayuu dabagalaa? Dictatorba ha ahaatee, imise dal ayuu Ingiriiska laftiisu ka caawiyaa inuu kalitalis xukunka sii haysto? Ka waran dalalka Khaliijka iyo Masar? Faransiiska imise kale taliyey ayuu ka caawiyey afgembi Afrika ka dhacay oo ay qaarkood weli xilka haystaan? UK waxa ay raacaysaa hanaan la yidhaahda realism, xitaa dictatorkana way taageeraysaa haddii ay danteeda ka dhex aragto. Waana inaan taas ogaanaa. Mid waan qiraynaa oo khiyaali noqon mayno, dunida saddexaad faragelin way ka jiraysaa oo dalal annaga 1000 jeerna dhaama oo ay dowlado sal adagay ka hana qaadeen ayaa la farageliyaa, balse faragelinta laftarkeeda ayaa heerar kale ah, iyadoo ay had iyo goor ku xidhan tahay inta aad adigu ogoshahay in midida lagugu fogeeyo. Hal tusaale ayaan ku siinayaa. Turkiga waa dal maanta samaysta 68% hubka uu isticmaalo, sidoo kalena leh tiknolojiyad uu waxyaabo badan ku samaysto. Saas oo ay tahay, marmar baa shafka loo garaacaa oo indhaha lagu guba, isna waa isgaabiyaa. Yeelkeede, waxaan ogahay in la kala joogo heerar kala duwan oo nin gabadhii uu guursan lahaa baa lagu daraa oo halkaasi looma dhaafo. Midna sidii uu ula macaamili lahaa iyo arrimihiisii hoose ayaa xitaa loo yeeriyaa. Waxaa kuwa oo dhanba sii dhaama midka isagu doorta gabadhiisa iyo sidii ula dhaqmi lahaa. Heerkii aanu dantii jiro qalaad aan qarankeenna kala tashan lahayn waa in aynu ka gudubnaa. Geesta kaleetana, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la xidhiiray dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta kadib diyaaraddii Kenya ee ku dhacday Soomaaliya. War murtiyeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa lagu yidhi, madaxweyne Farmaajo waxa uu muujiyey sida uga xun yahay shilkaasi dhacay, ugana tacsiiyey lixda qof ee ku dhintay dhacdadaasi. Kenya ayaa horay u weydiisatay Soomaaliya in ay baarto duruufaha aan caddeen oo sababay in diyaaraddu ay ku soo dhacday degmada Bardaale. Intii lagu guda jiray qadka taleefonka, madaxweyne Farmaajo waxa uu ku wargeliyey madaxweyne Kenyatta inuu faray hay-adaha duulista rayidka ee Soomaaliya in ay si dhaqso leh ay u baaraan duruufaha ku xeeran shilkaasi. Wuxuu kaloo madaxweyne Farmaajo casuumaad u fiidiyey hay-adda duulista rayidka ee Kenya si ay ula midoobaan dhigooda Soomaaliya si ay dhaqso baaritaankaasi u dhammaado. Uhuru Kenyatta ayaa u mahad celiyey dhiggiisa Farmaajo, wuxuuna ballan qaaday inuu tacsi u dirayo qoysaskii labada shaqaale ee ku naf waayey burburkii diyaaradda. Geesta kaleetana, Xuseen Axmed Aadan Xuseen Howle oo ah maamul xigeenka kastamka maaliyadda ee gobolka Nugaal ayaa muuqaal uu la wadaagay warbaahinta waxa uu fariin ugu diray Siciid Deni kadib markii uu sheegay tacaddi foolxun in lagula kacay tiro 14 qof ah oo shaqaalihii kastamka wasaaradda maaliyadda ee Garowe, oo qaarkood la xiray, qaarkoodna waaraan loo soo jaray oo la baadigoobayo. Wuxuu sheegay Xuseen in la doonayo sidii loogu samayn lahaa isaga iyo shaqaalihii kastamka maaliyadda gobolka Nugaal dembiye uu ku tilmaamay been abuur iyo weliba sumcadilid, ayna ka dambeeyaan koox is-abaabushay oo ay ku eedeeyeen in ay musuq maasuq doonayaan in ay sameeyaan, ayna shaqaaluhu diideen in ay raalli uga noqdaan. Geesta kaleetana, wasaaradda difaaca dalka Maraykanka ayaa warbixin ku qirtay in 132 ruux oo dad rayid ah ay ku dileen dalal ay Soomaaliya ku jirto oo ay howlgallo militari ka sameynayeen tan iyo sanadkii 2019-ka. Sida warbixintaasi lagu faahfaahiyey, waddamada Ciraaq, Afghanistan, Soomaaliya iyo Siiriya waxaa lagu dhaawacay 91 qof oo rayid ah. Qoraalkan ayaana ku jiray warbixin sannadeed ay soo saarto wasaaradda difaaca dalka Maraykanka ee lagu faahfaahiyo Wax walba oo ku saabsan howlgallada ay sameeyaan. Howlgallada military ay Maraykanka ka sameeyeen Yemen iyo Libiya sanadkii 2019-kii lagama soo sheegin wax khasaare ah kadib qiimeyn ay sameeyeen waaxda difaaca Maraykanka, ayaa lagu sheegay warbixintii lasoo saaray. Waxaa lasii raaciyey: wax walba oo ku saabsan howlgallada military ee Maraykanka sanadka 2019-kii waxaa loo fuliyey si waafaqsan sharciga dagaalka. Waxaa la ilaaliyey sharciga dadka rayidka ah si hoos loogu dhigo waxyeelada. Geesta kaleetana, dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa naftiisa geliyey xaalad adag kadib markii go'aano isxigay ay dhaxal siiyeen inuu Washington ku yeesho saaxiibo yar iyo weliba cadow badan, sida lagu sheegay qoraal lagu daabacay warbaahinta Bloomberg. Dhaxal suguhu waxa uu ku dhow yahay in la naco si aan loo nicin xubin sare oo qoyska boqortooyada ka tirsan muddada 75-ta sano ah ee uu jiray isbahaysiga Maraykanka iyo Sacuudiga, ayuu Bobby Gowan ku qoray Bloomberg. Waxa uu ku dhow yahay in laga weeraro dhammaanba xarumaha dowladda ee Washington arrimo badan awgood, ka soo bilow dagaalkii Yemen iyo weliba xarigga dadka u ololeeya xuquuqda haweenka ilaa dilkii Jamaal Khashoggi ee ka dhacay Istanbul, ayuu qoraalkiisa ku soo daray. Bin Salmaan waxa uu sidoo kale curyaamiyey awooddiisa uu dhaqdhaqaaq uga samayn lahaa Washington markii uu dagaal saliidda ah la galay Ruushka si uu u kordhiyo wax soo saarka boqortooyada saliidda hodanka ku ah. Muranka uu Moscow la galayna waxa uu qiimaha saliidda geeyey meel hoose. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isku dayey in uu xakameeyo hogaamiyaha Sacuudiga intii uu socday wadahadal dhanka teleefonka ah uu si adag ugu goodiyey inuu ciidanka Maraykanka ka saarayo Sacuudiga haddii uusan Bin Salmaan ka bixin muranka saliidda, sida ay daabacday Reuters. Hanjabaadda uu madaxweyne Trump gudbiyey isagoo sheegaya in uusan ka hortegi karin sharci ciidanka Maraykanka looga saarayo Sacuudiga ayaa Bin Salmaan ku kaliftay inuu la taliyaashiisa ku amro in ay qolkiisa dibadda uga baxaan. Trumpna teleefonka ayuu ku damiyey Maxamed bin Salmaan. Dhaxal suguhu waa inuu hadda garowsadaa xadidadyada istaraatiijiyadiisa aan caqligalka ahayn si uu salka ugu dhigo xiriirka Maraykanka oo ah xulafada lama huraanka ah ee boqortooyada, gaar ahaana horumarinta qoyska koowaad, ayuu qoray Goosh. Hogaamiyaashii hore ee Sacuudiga waxay awoodeen in ay ku tiirsanaadaan saaxiibo ay ku leeyihiin Kongareeska si ay ugu doodaan ee dabacsanaanta Aqalka Cad, laakiin MBS saaxiibo yar ayuu ku leeyahay Washington, islamarkaana dadka u ololeeya ee uu ku leeyahay halkaasi ayaa ah kuwa xadidan haddii uu adeegsan lahaa, ayuu aragtidiisa ku daray qoraagu. Si ka duwan sidii hore, boqortooyadu mucaarad yar kuma lahan Kongareeska. Dagaalka saliidda oo dhaqaalaha caalamka uu hadda ka soo kabanayo ayaa sidoo kale saamaysay dhaxal sugaha Sacuudiga. Ee dhaxal suguhu hadda xaalad adag ayuu ku sugan yahay, ayuu yidhi Goosh. Waxa uuna si aad ah ugu baahan yahay inuu xiriir la sameeyo Kongareeska, laakiin hadda taasi waa ay ku adkaan doontaa, sababtoo ah waxaa ku dhaawacmay danaha shidaalka ee Maraykanka. Wakhtiga uu madaxweyne Trump bahdilay Bin Salmaan waa mid aan sahlanayn. Laba qaraxa dagaalka saliidda iyo weliba safmareenka korona ayaa si weyn u dhaawacay dhaqaalaha Sacuudiga, waxa ayna daciifiyeen hamigii dhaxal sugaha ee ahaa inuu isbeddel ka sameeyo waddanka, ayuu yidhi qoraaga maqaalkan. Hadda dhaxal suguhu waxa uu ku godoonsan yahay meesha uu la doonayay madaxweyne Trump, la taliyaashiisuna waa in ay rajeeyaan in si joogto ah dibadda loogu saari doono markii dhaxal sugaha laga soo waco Aqalka Cad. Geesta kaleetana, gabar kalkaalisa ah oo la tacaalaysa cudurka korona kuna nool Nevada balse New York u timid daaweynta cudurkani ayaa kashiftay sheeko kale oo cabsi leh, iyadoo sheegtay inaan qofna isku howlin daryeelka dadka laga tirada badan yahay. Nicola Strog oo 37 jir ah ayaa xaaladaasi ku mitaashay sida in aad gelaysa meel baas oo aan kala caddayn, iyadoo kashiftay in mararka qaar loo dirayey daryeelka qof horeba u dhintay. Dadku uma dhimanayaan cudurka korona oo qura. Waa jiraan dad si saxa ugu dhintay cudurka korona, balse waxaa jira dad gaar ah oo aan wax dan ah laga lahayn, ayay tidhi. Strog ayaa sheegtay in ay muuqaalkan soo duubtay kadib markii ay wax gacan ah ka weyday xitaa kooxda xuquuqda u dooda. "Ma aqaan si aan yeelo, xitaa kooxaha wax u dooda wax dan ah kama laha dadkan. Si cad haddaan u sheego, nafta dadka madow muhiim kama ahan halkan," ayay ku calaacashay. Caabuqsidaha korona ayaa aad u kashifay waxyaabo badan oo ay ku faani jireen reer galbeedku, sida in ay dadku isku xuquuq yihiin iyo weliba in ay leeyihiin hannaan caafimaad oo aan la gaari karin. Geesta kaleetana, in ka badan 60 duulimaad oo muwaadiniinta Hindiya ah ee ku xayirmay xayiraadda korona ee dalalka caalamka ay soo rogeyn ayaa la sheegay in dalalkooda dib loogu soo celinayo. Ku dhowaad 15,000 oo muwaadiniinta dalka Hindiya ah oo ku xayiran 12 dal ayaa la filayaa duulimaadyada gaarka ah oo ay shirkadda diyaaradaha Air India ay samaynaysa in ay dalkooda dib ugu soo celiso. Dadka rakaabkana qarashaadka diyaaradaha iyaga ayaa iska bixinaya. Marka ay dalkooda dib ugu soo laabtaanna waxaa la gelinayaa karantiil 14 maalmood ah. Ugu dambeyn, bankiga dhexe Ingiriiska ayaa ka digay in xasradda cudurka korona uu sababi doono in dhaqaalaha dalkaasi hoos u dhaco 14%, taasoo sababi karta dhaqaale xumadii ugu darneyd tan iyo South Sea Bubble sannadii 1720-kii. GDP da UK ayaa hooban doonta 14% sanadkan, sida ku cad qiyaasta Bangiga of England oo sheegay in dhib adag soo wajahan yahay kahor inta aanu bilaaban soo kabashada. Shaqaale la'aanta ayaa la sheegay in ay gaari doonto 9% kahor inta aanay bilaaban in ay caadiyoodo. Hoos u dhaca GDP da oo gaarta 14% waxaa dalkaasi ugu dambeysay muddo 3 qarni ah amaba 300 oo sano ka badan. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyey warkii waddanka. Intii aynu ka gaarayna warka yaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guriga gobonimo.